Ragga laxaha sii dhowrayow, dhaqasha waa geel baan leeyahay. Waar dalkiinnii oo la ictiraafay oo waddamada qaramada ka mida, waddamada adduunyada ka mida oo maanta ictiraaf haysta oo madax bannaani haysta, ku soo dhowaada baan leeyahay. Mushaharka yari wax alla wax macno uu idiin sheegaya maalin dagaalku ma jiro. Intaanu idi eriyin Xasan Sheekh, intaanu idi eriyin, waxaan leeyahay soo goosta baan leeyahay, baarashuudka soo goosta. Sidaa Cismaan loo soo dhoweeyey si ka weyn baa laydiin soo dhoweyn doonaa. Bismillaahi araxmaan araxiim. Waxaa inoo soo gebagabayn doona guddoomiyaha, deedna Cismaan Abakor Dubbaa hadli doona. Kelmadun baan doonayaa halkan fariina inaan ka faro. Waxaan leeyahay Cismaanow, walaal, dalkaagii iyo dadkaagii ku soo dhowow. Halkan waxaa ku dhan saddexdii xisbi qaran, xukuumaddii, golayaashii qaranka, dhammaan qaranka Jabuuti, saxaafaddii, madax dhaqameedkii, haweenkii, arrimihii bulshada, dhammaan cid ka maqani maanta ma jirto. Dalkaaga ku jecel ku soo dhowow. Nimanka meesha ku haray un baan kelmad odhanaya. Waxaan leeyahay nimankaa diir ahaan halkan ka soo jeeda, waxaan leeyahay ragga laxaha sii dhowrayow, dhaqasha waa geel baan leeyahay. Waar dalkiinnii oo la ictiraafay oo waddamada qaramada ka mida, waddamada adduunyada ka mida oo maanta ictiraaf haysta oo madax bannaani haysta, ku soo dhowaada baan leeyahay. Mushaharka yari wax alla wax macno uu idiin sheegaya maalin dagaalku ma jiro. Waxaan leeyahay sidaa geesinimada leh, ragguna waxaa la kala bartaa maalintii qaraadhi baa la kala bartaa ee uu kala dooranaya laba waddo, laba waddo markuu kala dooranaya la kala gartaa. Waxaan leeyahay intaan cadceeddu idinku dhicin ama saacadduba idinku soo gaaban, go'aankaa qaata, ama aan laydi eryinba, qalinkuu idin dul saaranya, waa laydin eryaya. Intaanu idi eryin Xasan Sheekh, intaanu idi eryin, waxaan leeyahay soo goosta baan leeyahay, baarashuudka soo goosta. Sidaa Cismaan loo soo dhoweeyey si ka weyn baa laydiin soo dhoweyn doonaa.